Aniga anigu sita gurigayga soo dhigtay. Kaasoo kaluu first aid kitku leegi. Waar bal kaa gaadhi walba xagga dambe saara. Waxaa ku jira gunduskii qofku haddii gacantu dilaacdo lagu tolayay ee lagu kumeelgaarka ahaa, waa tolaysaa qofkii, ceeb maaha dilaacii. Qof qof bay caloosha ka soo dhacaysaa, tol dee ku celiyo tol, dabeedna dhakhtarkii ha gaadho dee, haddii kale wuu dhimanayaa qofkii. Carruurta waxaa la baraa waddamadan 16 jir wixii ka sarreeya waa la tutusaa. Wadnuhu markuu istaago, hadduu qofku qala leeyahay, hadduu qofku intanoo nooc baa la baraa. Wasiirka caafimaadka Somaliland qodhiin iyo xanadin idinkaan idiin dhiibayahay, miyaa weligiin aragteen isagoo wacyigelin samaynaya? Ma samaynayo. Hadda waa shaqadiisii, waa dhakhtarkii, maba ogee soo kan carruurta ku korsanaya de. Markaa kani muxuu la yaab leeyahay?
Mushaaruun bay u xaadiraan, mushaaruun bay u xaadiraan.
Mushaaro. Markaa dadka qaar baa waxay u arkeen inaan ninkan aan ku dhegani, kuma dhegani, laakiin odayada wada gaboobee da'dana ina Abiib baa yidhi, ina Abiibka xildhibaankii golaha baarlamaanka ayaa yidhi ee Samaroon waa nin yaana dhaafay, yidhi raggan wada 70-ka dhaafay ma wada dhimanayaan.
Samafale.
Nin waliba kursigaa uu ku fadhiyo aakhiro u diraya.
Samafale inaad
Ilaah baan ku dhaartay, lacag ka tabco, fooqa ka dhiso, inamadaada ku qor, eedadeeda, xaaskaaga eedadeed ku qor, inan magaciisa kuma qori kareen, waa laga tabcanaya. Laakiin muu garan waayin Sawaaxili inuu lixda shanta gobol ee dalkaba uu wacyigelin ka sameeyo muddo bila. Muu garan waayin inuu xataa hal wiig ayaa naafici lahaa oo amar uu soo rogo, ila waa ninkaa korneelka ah, oo yidhaahdo meherada laga waayo bustaha dadka lagu muxuu ahaa, hadduu qofku gubto lagu baktiinayo, qofka laga waayo first aid kit, gaariga qofka laga bakhaarka laga waayo, kaa guryaha jadiidkaa, guri waloo shirkadi dhisayso waa inay xabad weyni taallaa, bahalahaasina ku xidhnaadaan laydhku ee bahalahan qiiqa sheegaya iyo dabkuna waa inay guri walba ku xidhnaato. Hadduu intaa iclaamiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ibni xalaal, shaqadiisina uu ka baxa.
Inta aad sheegtay oo dhan inaad in yar haddii aan ku socdo, 35 sanaan joogaa Finland.
Haye.
Wallaahi intuba waxa weeye runta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkan waaweyne aad arkaysa nin walba wuxuu ku korsanayaa carruurtiisii. War waynu ognahay meesha suuq markaad samayso, suuqu inuu albaaba dambe oo laga baxo hadduu dab yimaado xitaa waxa weeye khasab. Ma suuq dhan oo gubanaya oo lagu leeyahay lama geli karo, xageebay ku dhici kartaa? Intaa aad sheegtay ina waa lagu baahanyay wadanka wasiir doono raggani uma nahayaan dadka, uma nahayaan dadkooda. Waa odaygaa weyn ee aynu aragno ee mataqaanaaye isagu experience haddee lahaado, wuxuu doonayana haddee lahaado, laakiinse wacyigelintiiba dadka ka maqan. War wacyigelinta iyo amarka taan u soo qabsaday, wallaahi haddaad sheegta nin waloo bakhaarow waa inaad lahaataa dabdamiska. Haddaadan lahayn waa inay dowladdu ganaaxdayo, ganaax siisaa. Markay maanta u yimaadaan ay siiyaan ganaax ee berri ka waayaan, maalinta saddexaad isagaa soo iibsanaya khasab, waayo ganaaxu ka cararaya.
Fariid, Fariid walaal, Fariid, Fariid.
Amar, amar, amar.
Isagoo walaal qanciyo derajadaaba halkaa ku sita kornayl ayuu walaal wuxuu iga dhaadhicinayaa xataa maayirka hadduu la tashado, bale xataa ina Mooga la tashado.
Wakaas,
Sharciyan wuxuu ahaa horta inuu ninkani hoos tago maayirka, laakiin waa wakaalad ka madax bannaan weeyaan oo bajad gaar u qaata.
wakaas.
Taasina waa tayna rigaadisay wakaaladda biyaha Hargeysa, waxay ahayd inay hoos tagto maayirka. Labadaaba waa laga fogeeyey oo meeshii qabiil qabiil baa la isu eriyay. Filinkaan fahamsanay, laakiin shacabkan yaa u danaynaya? War xataa maayirkii dhammaayee ugu da'da yaraa ee jeclaa ina Moogay ayaan fahamsanaynba waxne.
Ma defahansanaa, laakiinse waxyaabahan waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Haddoo kale waxaa tiri qofku hadduu shil galo oo uu ma taqaannaa suuxo, waxa weeye runta. Anu waxaa ka shaqeeya caafimaadka shirikadda, waxaan ka shaqeeya dawooyinka sameeya, wallah shirkadda dawooyinka ka shaqeeya aan 20 sano kada shaqeynayay.
Maasha Allah,
Wallahi inta aad sheegtay wacyigelin dadka haddii 4 bilood la siiyo oo magaalo walba la siiyo oo qofka fers waxaan rahnaa anagu nc abo, qofku hadduu suuxoo kale, ilmaha yar hadduu suuxoo kale, si aad ugu sii wado wadnihiisi wuu shaqaynaya, jirkiisi wuu ku liyi, laakiinse waa inaad wadnaha soo kicisaa waxyaabahaasoo dhan.
maasha Allah. Qofkii wuu nool yahay, qofkii wuu nool yahay, laakiin dadkii waxay moodayaan in qofkii dhintay.
Wuu nool yahay. Waan garanaya, waan garanayaa anu waan garanayaa, waayo waxaan joogaa Finland, waan difahansano, waxan waan soo bartay.
Ha ha.
Adna Sweden baad joogtaa, waxaan waad soo baratay, laakiinse kii Afrika joogay qofkuba hadduu dhaco oo suuxo wuxuu ku leeyahay wuu dee dhinta. War imise qof oo nool baa la aasay? You can imagine.
Jaamacow, dadkuna waxa weeyaan shacabkuna waxaa loo baahan yahay in ay qanciya raali noqonaan.
Wallahi. Waay.
Waxaa loo baahan yahay inay la xisaabtamaan maamulada meesha ka jira.
Qofkii canshuur baa laga qaadaa. Islaanta yare ee Hargeysa fadhiisanaysa magaalada Boorama.
Allah walaal qadar waniyo qadarow, waniyo ninka qadar xaguu qadar xagee ma Yurub baa degantay?
Inaad Yurub baan joogaa oo ku dhameeyatee ujeedda ka leeyahay hadalkee.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dadkani canshuur baa laga
War dadkan baktigaa u xalaala. Waxaa laga yaabaa nin baa samafalka waan iga ka shaqeeya, nin baa isoo wacay odaya. Ilaahay baan ku dhaartay wixii igu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay. Iminka odaygaa waanu habeynay, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu asturay wixiisii, waan meel baan u saarnay. Wuxuu yidhi xaaskaygu kabar jaad bay iibin jirtay, aniguna nijaar baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhii baa iga dhimatay, dabadeedna anoo carruurtii u shaqo tagay buu inan yaroo aabihii dee aabihii baa gaadhigii aabihii uu soo xaday buu yidhi. Anigoo waddo meel cidlaa mariyo igaga daba yimi buu yidhi, gidaar buu igu lugtii baa la gooyey. Lugtii markuu la gooyey uu shaqaysan kari waayey. Waxaan gaadhay buu yidhi heer meesha roodhida iibisa furinka ee roodhida cajiinkay tuuraan, ee roodhida qaar baa cajiinahoo iyadoon karin dhinac la iska tuura, kuwaa ii ururiyaan ku yidhi buu yidhi. Kuwaasaan intaan dabka u saaro laba waqtina biyaan isku dhaafiyaa buu yidhi. Duhurkiina kuwaasaan roodhidaasaan intaan kulayliyo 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 u jeexjeexo ayaan biyo ugu qooyaa buu yidhi carruurtayda. Dadku duruuftaasay qabaan. Dadka qaar baa jira aan $10 helin. War dadkani maxayba cid la xisaabtamaan? Maxay la xisaabtamaan? Baktigaa dadkan u xalaale, dadkii aqoonta lahaa.
Taas waxaan uga socdaa, Jaamac, waxaan uga socdaa hadda tusaalaan ku siinayaa. Islaanta sariimada Boorama ama Hargeysa ama Berbera ama Burco ama tusaale ahaan oo kale ama magaalada Muqdisho dhiganaysa, maxaan ku rahaa, afar yaroo yaanyo ama tamaandha oo rabta inay iibiso, canshuur baa laga qaadaa. Asxaan looma galo, waad ogtahay. Askarigu hadduu qofkii bixin waayo, askarigu xataa laag buu ku dhufanaya. Marka dadka inta wax garanaysa haddii xataa ku mudaaharaadaan oo yidhahda war sida wax ka bedela, dadka aqoon-yahanada ee meesha joogaayey, gobol walba joogaayey, waa inay la xisaabtamaan dadkan. Dadkan canshuur baa laga qaadaa. Boosaaso ha joogo, Hargeysa ha joogo, Gaalkacyo ha joogo, canshuur baa laga qaadaa.
Khadar, waan sii baxayaa.
Waaye Khadarow, Khadarow, waxaan siinayaa dad badan baa jiroon hadal. Shiine iyo Khadar iyo jooga iyo Qanciyo saddexdiina.
Jaamacow, ma ku socdaa ina adeer?
Waan sii baxayaa ano.
Haa, soo dhawow. Qofka inantaasaynu siinaynaa.
Laakiinse waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay.
Waan dhowahay Jaamacow, salaamu calaykum. Waan salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba. Horta waxaa tahay nin samafala, waan ku taageeraa.
Allah yubaarak fiik.
Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay inaad soo bandhigtay wax ummadeenna anfaca, Soomaali meel kastay joogaanba.
Allah yaciisa.
Intaa markaan ka gudbo, Soomaaliya anoo muddo dheer ka maqan ayaan laba goor ku noqday. Mare Hargeysaan ka tegay, mare Muqdishoaan ka tegay. Waxaan ahay dadka aad u daneeya dadka masaakiinta ahee maaragtay dhaqaalahoodu hooseeyo, aad u fiiriya, ula sheekaysta. Dadka horta Soomaaliya jooga 80% waa dad aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan laguu sheegaya lagu leeyahay dowladaha ka jiran, wax ka jira ma jiro. Qolo waliba intay iska qaadatay, maxay ahayd, nin siyaasi oo shacabka dhiigoodii caba intuu mara yar iska samaystoo kala dhale. Waa dadka aad iyo aad bay u duruufaysan yihiin.
Waa runta.
Maxay ahayd tooy, waxaan kugu taageersanahay oo aadaan u soo dhaweynayaa inaad, maxay ahayd toy, caawa wax bulshada anfacaya aad u soo maxay ahayd toy u soo bandhigtay. Waxaana jeclaan lahaa walaalow inaad siyaasadda iska dayso. Dadkeeni siyaasad baa wareerisay, qof kastaa siyaasad buu ka hadlayaa iyo qabyaalad. Ummaddu waxay u baahan tahay wacdigelin, wacdigelin badan. Waxaa laga yaabaa dadka badankooduba Soomaaliya joogaa inayan waxan, maxay ahayto, een aqoonin. Dad badan oo awooda waa jiraan, laakiin ayan aqoonba u lahayn. Mideeda kale, dhibka jiraa wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waad aragteen adduunkan aynu nimid, dadka bila'aadanka iyagoo gaalaa, qofka bila'aadanka naftoodu qiimo ayay la leedahay. Dadkeena Soomaaliyeed bila'aadanka Ilaahay abuuray ee uu karaameeyey naftiisa, nafta Soomaalidu qiima lama le dadkeena. I don't know why. Waxay tahay, majaahilnimay ka tahay, macadownimay ka tahay, ma fahmin anigu. Waxaan jeclaan lahaa in la helo dad dadkan wacdigeliyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeya, oo qabyaaladan iyo balaayadan intay iska daayaan iyo reer hebel baa sidan iyo because guulka gaari weyne. Waxaan 40 sanaynu waxaan isku soo haysanay, waa aragnay.
Qole maanta guul sheegan kartaa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa Soomaaliya way kasii daraysaa, hadday tahay dagaalo, hadday tahay dhaqaalo xumo, hadday tahay bulshadiioo baaba-aysa. Haddaad aragto waad yaabaysaa. Waxaad arkaysaa hooyo 10 xaboo yaanya meel ku iibilaysa iyo 10 xaboo baradha. Markaan is agtaaga idhaahaye aan wareysta, waxay ku leedahay 10 caruuran intaa ka biila, iskuulka ka bixiya, dugsiga aan ka bixiyaa, aabahood waa kala tagnay ama wuuba dhintay ku leedahay, ama waaba xanuunsan yahay. Marka walaalow, duruufo aada u adag baan wallaahi Soomaaliya kusoo arkay. Aad iyo aad baan uga murugooda markaan arka dad balaayo iyo dagaalo iyo qabiil iyo balaayo ka sheekaylaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd ummadda in bal marka hore la baro bili-aadanka Ilaahay inuu nafta bili-aadanku inay qiimo leedahay nolosha.
Laakiin sidee leeday, sidee ku suurtoobaysaa in la baro, walaal? Horta midaan isla fahanno, adigu soo Yurub ma joogtay? Waxaad joogtaa dibadaha ila tahay.
Haa.
Waaya, mar walba indhahaaga ma ku aragtaa inta aad joogto iyadood arkayso dhalinyaradii oo markay 17 jiro gaadhaan ama 16 jiro la weydiinayo, leeyahay maxaad doonaysaa inaad samayso? Qaar baale pilot baa noqonaya, qaar baale mechanic baa noqonaya. Soo lama kala choice, lama kala doonaysiiye inankaa 16 jirkaa mustaqbalkiisa, soo maad arag?
Halka wadamadan sow ma aha reer galbeedka?
Haa, waxaan ka hadlayaa waayahay TV-yada waddan walba inta badan marka TV-gu soo galo ama joornaalada waxaa ka socda wacyigelin ku saabsan safetyga, wacyigelin ku saabsan securityka, wacyigelin ku saabsan xataa way mararka qaar waxay ku soo arqaadeen gaadiidka iyo kuraastan caruurta intay kala da'da yihiin loo dhigo xagga dambe. Ilmuhu markuu from 0 to 9 bilood yahay kursi gaara ayaa xagga dambe loo dhiga, markuu ka dheeraado mid kalaa loo dhiga, markuu kasii koro mid kalaa loo dhiga, ilaa marka dambe keligii suunka uu xidhanayo 18 jir noqdo. Way waxa maxaa innaga waaye, innaga maxaa diiday ina wacyigelintan aynu samayno? Maxaa naga hortaagan?
Wallaahi aniga haddaan fiiriya, waxaan isidhi waxaa keenaya ummadii horta waa in noloshoodii la tacaalayso iyo in siyaasad lagu mashquuliyo. Qof kasta, islaanta baadiyaha joogta siyaasad bay ka sheekayn: reer hebel baa kursiga ku fadhiya, reer hebel baa sed bursaday, reer hebel waxna kuma haystaan, nothing. Waxay u samayso meelaha maamuladu ay jiraan, faro Muqdisho ilaa Hargeysa labadaba marba laba gooran Soomaaliya ku noqday, marba meel baan ka degay, mid baan ka degay. Waxay ku haystaan haba yaraatay iskuulkama bixiyaan, wado fiican uma dhisaan, laami uma dhisaan, cunto firiya ma siiyaan, caafimaad firiya ma siiyaan. Anigu waan fahmi waaye, ma garan karo. Marka walaalo, waxaa ka hortaagan dadka ma garan karo. Aniga waxaan is xaasidnimo, qabyaalad, noloshii biniaadankan qiima inala lahayn, waxyaalo baa isu galgal.
Waayahay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, baarlaman wax la yidhahdaa jira iminka Xamar oo kale.